Kulanta fayla guulatoodaana sharafta leh ka dhawaada warka duhurnimo ee warteelka Arlaadi. Warkan walisiin lasoo sii doonay anoo Cabdiraxmaan Abuukar Axmed Longorda Cabdiraxmaan Sacuudi. Londorka warka duhursiinka guuli doontan haddii Ilaahay raalle ka nagad waliba usoo kumid ayaa kulanka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo Swingland sugahaya Amisha Ibraahim ninfiirday.
Waybaa ka sugnaa garoonka weyn ee Muqdisho Stadium ee bolodka Muqdisho. Geek ayaa waybaa la filaya in iyo isqabadaan xulka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Banaadir. Ciyaartan iyo eeto eedan xiisa badan oo weliba la wada sugaaya. Garoonka waybaa isbuuxdhaafiyahaya taageerayaalkan kaba badanaa ee lamada dhinac. Qaar ku mid ee xulka Koonfur Galbeed iyo bay sheegana in diyaar garowga in kada dambeeya in iyo suubihan weliba in diyaar garaysnin in iyo wajahan xulsho ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir iyana dadaalo fara badan muujiya. Qaar ku mid ee xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya oo kama talow ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo xulka Koonfur Galbeed aan ballan qaaday laakiin goolka koowaad dhali in iyo beesa guddoonsiin doona waana ka farxi doona. Haddaba guulade ay guul an rajayaas.
Kulanka golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya oo geeka anqobsamo waaye kooramka oo hambuusina dartiye. Awestimo ninfiiriyoy faahfaahinta sayti.
Kulankii geeko isniga iyo weeldhada lahaayeen xildhibaanada golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Buis Mowlaan Ambaagada iyo xarunta golaha shicibka ee Villa Hargeysa iyo ka hadleen xildhibaano Eedan Triyar. Gudoomiyaha golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe yaa xildhibaanada sida aadi ah ka dhakada inay ku maqnaadaan fadhiga golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ankabaag inay kooyaan kulamada baarlamaanka, waana tallaabo sharci lagu qaadan doono hoob iyo sii dareeraan gembiyowka kulamada golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanada yimid waan idin mahadcelinayaa waajibkiinaad gudateen, laakiin walaalayaal waxaa u baahan in la isweydiiyo inaan 275 xildhibaan aan ka weyno 140 xildhibaan. Runtii baarlamaankeena ceeb ay ku tahay, aadaan ugu xumahay. Kalfadhiga hadduu xor leeyahay, kalfadhigan afaraad waxaa lanooga baahanaa shuruuc muhiim ah dalkeena u baahan yahay inaan ansaxino ayaa lanooga baahanaa. Marka xildhibaanada maqan dhowr jeerna arrintaas waan ka hadalnay. Qaab oo waxaa jiray xildhibaanada imaan waayo, yacni sharcigana farahayo inaan maaragtay yani bil kasta dhammaadkeed xildhibaanada imaan waayey in diiwaangelin la sameeyo. Wax badanaa heerka noo ogol yahay. Runtii aadaan u ixtiraamayn xildhibaanada, laakiin haddii shaqadii saas noqoto aaday maaragtay foolxum u tahay. Marka idinkoo aada u mahadsan, xildhibaanada fadhiya waad mahadsan tihiin. Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa oo aan ku adkaynayaa inay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan, soo xaadiraan ummaddii shalay maaragtay dooratay oo ayagana kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen inay u shaqaynahayn, inay waajibaadkooda inay fushadaan oo maaragtay soo xaadiraan baan u jeedinaynaa. Marka sidaa daraaddeed maadaama koromkii la waayey, adduunyada hataa meelaha qaarkood waxaa jira baarlamaanka haddii sharciga maalintii la furaayana quorum aa lagu shaqeeyaa, maalintii codka la qaadahayna quorumka la sugaa. Laakiin adduunyada waxaa jirta baarlamaanada qaar waxaa jira in haddii ilaa 50 xildhibaan oo kale soo fadhiistaan dooda sii socon karta hataa waa jirtaa. Hadda kahor markaan aragnay dadkeen maraan soo jeedinay, dadku waa ka shakeen, waxay yidhahdeen maya, dadka haddii saas la yidhaahdo waa fududaysanaayaan, ayadoo quorum dhammaynin marna yaan la furin. Taasaa noo qoranaya dastuuri noo ah heer hoosaadkeena ku cad. Marka sidaa daraaddeed anagoo quorum helin shirki lama furi karo. Sidaa daraaddeed markii shirki maanta wuxuu u baaqiday quorum la'aan, ayadoon dareensanahay in magaaladan xildhibaanada ay joogaan, taas anaga ceeb nagu tahay. Sidaa daraaddeed quorumka shirkeena maanta waa inoo xiran yahay, waa inoo maaragtay Isniinta haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaad u mahadsan.
Isbuugi mariidi yaa sideedii kulan goloyo lahaayeen guutaantisba iyo baaqadeen sababo la xiriiraan buismowlaan maana mal og wali hana naga haaye in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka gaaraan golo shiibka kulan shoonta badan usan baaqada buismowlaan. Aweystimo warteelka raaday Muqdisho.
Shacabka beledka Muqdisho oo aragtida iyo ku dhiibideen ee xulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo geedka dhex mara doonta ciyaarta City. Anab Muxdiin ninfiirday faahfaahinta City.
Waliba galabta kulan xiiso leh iyo kuballansanyana cudurka maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo soosaarta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bulshada ka dhaqan beledka Muqdisho iyo walkuweydi sidiyo aragayan ciyaaro galabta iyo ku Ballansiyan maamulka gobolka Banaadir saas hata Koonfur Galbeed Soomaaliya waano iyo koninka warbiyeen.
Cabdullaahi Aadan Yare, magacay saddexaad oo ka magac dheer Injineer Dhaal Electric. Waa kasaa eed iyo eed mayba taageersanaa anakiin sheegay sinjid ahaan i qoomid ahaan mayba ku jeeda Koonfur Galbeed, mayba taageersanaa mar walbana KGS ini guula qaada, sababto eh mani kala dardaarmay madaxweynehena Lafta Gareen, mayba ereysto hun isafayla sabaka shantan koobkaas sheedan una oo shicibka ana ajiibni. Mayba eed iyo eed an taageersanaa cayaartoyda 80% mayba rajeyna koobka antii oo qaadan gobolka Banaadir ininku kubadyaana shaka maka jar, maadaama cayaarle eta, laakiin siyaasada imbiligi la tuuray ama la taxrash madax eta, laakiin mayba xamaasaday hataba korkay ku dareemahaye ini ana lugaaga iskorsaarada doon waana guulin dhanaga hamaraasa 8-0 2-1 dhammaatay. Koonfur Galbeed biyaajadan xaqiiquu sidii hor ma aha. Koobkan mayba isku leh Koonfur Galbeed wal kasta madii la suubin, mayba rajayna 80% in Koonfur Galbeed la jiyaw, madaxweynaha rajiisna la suurtageliyaa eed iyo eed.
Dhawahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Ismaan Cabdi. Insha Allah horta waa soo dhoweynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Aniga taageer ahaan waxaan support gareeyaa gobolka Banaadir. Insha Allah galabta waxaan rajaynaa gobolka Banaadir guul ayaan u rajaynaa ciyaartaas. Insha Allah haddii aan macnaha saadaalinteyda ahaan waxay ku dhammaanaysaa 2-1 ee guusha ku raacayso gobolka Banaadir. Maya, adi 2-1, Koonfur Galbeed hal gool ay keensanee, gobolka Banaadir laba gool insha Allah hadduu Alla yidhahdo. Saasaan jeclahay aniga ani ahaan niyadeyda ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Saal Cabdiraxmaan Maxamed oo ku dhawaa telefishinka Arlaadi. Bismillaah, waxaa aad iyo aad u soo dhaweeya kulanka maanta xiisaha badan ee labada kooxood ee kala dheelaya gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed. Waxaa aad iyo aad si wanaagsan ayuu u socdaa. Marka waxaan rajeynayaa guusha Koonfur Galbeed. Waay Koonfur Galbeed maaha lamii halaka badiyo eed. Banaadir waa garaaca sanadka insha Allah. Koob Koonfur Galbeed Baydhabo Janaa la geeyey oo Ilaahayna geesi karo.
Wallaahi ku dhowo, magacay saddexaan meel yareeyay Cabdildhif Cabdimalik Cabdi oo ku magac dheer Cabdaani. Wallaahi gobolka Banaadir walyaaliishaa sarta male. Koonfur Galbeed sanadka sanadii badan sanadii hore ka duwayna waa isbeddel badan argaysan. Garoonkan historic badan indhisi training badan milaad sameey ciyaartoy, haddana madii inta kooyan ciyaar badan tijaabiya sameey siyad gool ka badan ciyaartoy dambe tijaabada Banaadir taasa kuwaasa kaadaas way lahaa. Waan Banaadir galabtoo bilaaher wallahi wal badan ka rajeen Koonfur Galbeed, waan faraxsanaa intoo ciyaartoy galabtan dhiyo. Wallahi ciyaartoy badan banaanka jaran oo miile xitaa miile badan bilood baa isdheelka jaran si Najiib Aweys saaxiibkay qaaliya, marna coachkay hay macalinkay sanadkan gabdhayn korey Eda Bruno marka jar oo sanadku haddii iskoola samayna korey. Wallahi ka faraxsan ma haddina geega asxaabteen hadaawad wallahi intari korna ka laamiyna. Marka inta isku aamuna kulli hob dhigeen reer Banaadir waabsinyeed ka jarag, laakiin taasay sugaanayeen galabtoo bilaar may rajay ilaa siyeed goolna tradingka ka sameynay oo kulankii oo saaxiibtinimo ka sameyn kaan ka samey doono bilaar xitaa war shan kiyaar ma ku badin doono Banaadir meel ay sadkeeya.
Telefishinka Arlaadi, Muqdisho.
Baarlamaanka Puntland iyo geedka la dhaari. Xildhibaanada cusub ee Puntland iyo geedka si rasmi ah la dhaariyay 5 sano iyo dareerta, walina xaadiray 58 mudana iyo ona kumoqonayanga lama xildhibaan. Dhaartasayti kureeta xildhibaanada iyo guddoomiyaha cusub aqoonsaday inuusa nagada Xasana. Dhaarta kureeta xildhibaanada iyo guddoomiyaha cusub ee kumeelgaarka aan aqoonsadan inuusa nagada Xildhibaan Xasan Cabdulle Xasan. Waxaana kumata xildhibaanada lamada man ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku jeedan deegaan doorashadii neeta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kulan dhiirigelin iyo ansuubyan xulka banooniga lota Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shaafi Cali Cabdiraxmaan Inferior.
Waxaana ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed iyo xalay dhiirigelin yoonka seedan xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo ka matalow tartanka dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Mudanayaal kun iyo hadala ku jeediyan madala weliba iyo suubyana wareejin abaalmarineed oo hordhac ah iyo unku talagalan ciyaartoyda. Dhinaca kale waxaana ku mid ah xildhibaanada iyo goobta hadala ku jeediyan weliba iyo guul rajayana xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba iyo ballan qaadana abaalmarino oo shakhsi shakhsi haddii ku guuleysadan koobkun.
Waxaanu sugaynaa inaad dahaataan maanta kuwa ugu horeeya oo koobka dhaliya amase goolka dhaliya. Koonfur Galbeed inay guulaysato ayaan rajaynaynaa, annaguna garabkeenaanu taagannahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii maaragtay idin taageertay, inta naga maqan, inta nala joogta.
Xildhibaanada magaalada kuwa joogay, kuwa maqanba, xildhibaanadu intaan maaha, annagu waan soo hordhacnay. Waxaanu usoo hordhacnay inaanu ognahay xaaladiina oo inaad maaragtay aad u baahan tihiin inaad caawa seexataan, waqti hore seexataan. Garabkiina aanu surannahay. Waxaan rajaynaynaa inaad soo qaadi doontaan guusha Koonfur Galbeed, guul.
Xildhibaan Ismaaciil iyadoo ano may faday inaan anta ka ballan qaada ciyaaryahankii oo ciyaartaasay inka horeyta goolka inka horey dhali oo qulubta reer Koonfur Galbeed farxad kahanada ini aan ballan qaada lacag $1000, lacag eedan yaru, laakiin may oo ata dhiirigelin, may oo ata inuu nahay lanka inka horeeyay oo qulubta reer Koonfur Galbeed ku farxi doono inaan ku farxi.
Karaamay noo tahay inaan caawa idin soo booqano. Siday hore uu u sheegay xildhibaankeenna, booqashada caawa nooguma horeyso, noogumana dambeyn doonto ilaa aan guulaha ka gaaraysaan. Annagana garabkiinaan nahay haddii Allah awoodida yidhaahdo.
Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa guul, inaad soo guulaysataan. Waa laydinka baqaayaa, sida laydinkaga baqaaya inuu Ilaahay idinka dhigo, annagana inaan idin garab taagannahay. Xataa haddaa guuldaraysan wey, xataa haddii guuldaro timaado, mar walba waa idin garab taagannahay. In guusha keliya la isku jeclaado ma ahan, guusha iyo guuldarada waa laba is ag yaallo. Haddii maybe sanadkan iidan guuleysan, sanadka dambe waa guuleysan doontaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano.
Indhaha reer Koonfur Galbeed ama mas-uul nagado ama shacab nagado, meel walba rooga isagaasan fiiri haya. May rajay doona insha Allahu tacaala qalbiyadaas reer Koonfur Galbeed inaysan dhammaantiyo farxad barra geliyi doontaan iyo maalmaha socda, barra keliya ma maalmaha socda ilaa meelinka dambe ay todo. Markan iyadan ka faraxsanna dadka ha ku shaqeeyay abaabulkan iyo waqtiga badan ha geliyay macallimiinta kumid ayigna waylana iyadan mahadsantiin. Insha Allahu tacaala isla rooga doon oo ka keliya ma nagada doonta, marar badan ahan isnagada doona haddii Ilaahay raalli ka nagadaas ka nagadaan.
Xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo galabta garoonka Muqdisho iyo kala dheeli doonaan dhigsho gobolka Banaadir. Kulanka iyo waliba useeya ciyaartii lamaad ee tartanka ka dareer ee beledka Muqdisho. Shaafi Sheekh Bare, Warteerka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay, guulatoodana sharafta leh, warka banaankana waliba siinkahayne ciidamada Mareykanka ee badda Casa yag timbiisiyan doomo iyo wadan Xuutiyiinta Yemen. Ciidamada badda ee Mareykanka iyo burburyan doomo yaryar Xuutiyiinta isfadaayanga ini iyo koranga markaba container eh oo maraayay badda Casa. Afar doomad oo kumad eh afar doomad oo ku kooyan deegaanada Xuutiyiinta Yemen iyo kataliyaas iyo rasaaso ku fureen markaba walina hadeerenanga meel dhow militariga markabkaasayti, sidii sheegay militariga Mareykanka. Diyaarado helikabtarada oo ku kooya maraakiibta dagaalka ee Mareykanka waana dhowaayay ya ku jawaabeen baaqa iyo andirsadeen dadka markabkaasayti saaranaayay. Guulatoodana sharafta leh, guudahaan waliba meeloon kaaf meeraneh warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Inta ku deeran warkan warlamade waliba siinana sidaas iyo maanaala.